Cadday way i yaqaan dadkii Kaakuuma isla nooleynay. Waxay og yihiin wiil inaa ahay, waxay og yihiin aabbahooda waxa u dhalay inaa ahay, laakiin wax baa isbedelay. Ilaahayga ii unti ikala bedelay aniga. Ilaahay ii unti baa laba dhinac i kala dhigay. Shalayna saan baa ahay, maanta waxaan ahay ma oga aniga. Shalay waxaa ogaa inaa wiil ahay, inaa aabba ahay, inaa ilmo dhalay, laakiin maanta ilaa hadda waxaan ahay aniga ma ogi, ma oga aniga. Waxba iskigama jeeda aniga. Ya maanta aniga waxba iskigama jeeda. Magba ma fahante? Maanta aniga meela ka kaadida ma haysti, meela ka saxaayooda ma haysti. Maanta waxba maba haystiba aniga. Saas baan ku noolahay, nolosha Ilaahaan ku noolahay. Ilaahayga ii uumaan saas ii uumay. Yaa meela ka saxaayooda ma haysti, meela ka kaadida ma haysti, waxba maanta iguma yaala aniga. Alaabta igu taalana waa waaye, meela ka baxeen Ilaaha og, waan waaye. Aniga waxaa igu dhacday madax xanuun baa igu dhacay. Qasadaas aad u kulul baa igu dhacday aniga. Qasadaas aad u kulul baa igu dhacday maanta aniga. Maanta waa malaay ma ahay, ma ogi, ma ogi wallaahi. Waa iskay caynaysin, waa iskay dhibaatoonaysin. Aniga waa maskaxdaas baan ka xanuunsaday aniga. Aniga waan yaaba anoo jiif waxaan arkay alaabtii nimanka igu taalay waan iska waayey, wax kalenta igu yaalana ma laha. Aniga waan iska qabaystaa, ma ogaye, ma saxaayo, ma kaadiyo, waan qabaystaa, waxaa cunaa bes, waa cunaa bes, waa cabaa, waa cunaa, biyo baa cabaa, wax baa cabaa. Meela kasoo baxaana ma haysti, meela kasoo baxaana ma arkin. Way mucjisada kugu dhacda adigoo qof ibla-aadan dhibaatadaas iyo jugtaas kugu dhacday, maskaxdaada see noqon lahayd? Yaa maskaxdaada see noqon lahayd? Ii sheega, maskaxdaada see noqon lahayd? Aniga anigoo jiifa oo hoydaaya markaa musqusha aaday aan dhahayay kaadi, waxba waa iska waayey. Shoog baa igu dhaca, madax xanuun baa igu dhaca, maskaxdeeda way xanuuntay, waxba waa iska waayey aniga. Aniga waan iska waayey, waxba waa iska waayey. Aniga waxaan ahay aabbe ilmo dhale baa ahay aniga, aabbe ilmo dhale oo ilmihiisa jooga, ilmaheeda Maraykan bay joogaa, laase maanta wax ma ihi aniga, wax ma ihi maanta. Ilaahigii unta, ilaahigii unta labada dhinac ii bedelay, ilaahigii unta baa labada dhinac ii bedelay. Ilaahay baan ku mahadiyaa. Mucjiso alla baa igu dhacday, mucjisadaa meela iga timaahday ma kasaaya aniga. Mucjiso baa igu dhacday, mucjisadan meela ka timaaday garamaayo aniga. Aniga dadka waxa ahay ima ogaana. Aniga waxa waaye maskaxdeeda waa ilaa hadda waa aaminsanaa waxaan igu dhacay. Madaxeeda waan waashtay aniga. Kaniiniyaasha waxa waaye mucjisada waan sheegaa walaa qof baa dhaha ha sheegin waxba, qof baa igu jira ha sheegin waxba, laakiin waxa waaye Soomaalida waxa waaye aniga waa nooga Soomaalida inaan iska reebo baa maanta rabaa, inaan kala hayno, inaan kala hayno qofkii Ilaahay la dagaaltami lahaay iyo qofkii aniga ila dagaaltami lahaay. Maanta Soomaalida inaan kala reebo baan jeclahay. Aniga waxaan ii sheegaa habeen habeenka ka mid ah waxaa ahay qof habeenkii buraaruka ama qof habeenkii qaywa. Habeenkii waa qaywa jire, waa oydi jire, waan baraarugu jire, habeenkii waa oydi jire, habeenkii waa qaywa jire. Qof habeenkii qaywa baa ahay oo habeenkii cabsada ama dariishad iska soo tuura ama meelaha iska tuura baa ahay. Mucjisada Ilaahay xaggiisa baa iga timaada. Habeen habeenaha ka mid ah, habeen oo arbaca ah aan jiiftay, aan sariirteeda kore waan jiiftay. Habeen arbaca ah, habeen arbaca baan jiiftay oo sariirteeda kore oo jiiftay. Subaxii haddaan soo kacay ee hurdada waan ku daahay, ma shaqaynayni, wax ma qabanayna maalintaas, hurdada waan ku daahay. Maxaa lahaayeen, waxaan kasoo kacay ugu yaraan 4 saac, 5 saac camal baan kasoo kacay oo subaxnimo. Markaasaan Markaasaan saan u socday, qofka ibni-aadanka marka hurdada kasoo kaca musqushoo aadaa. Markaa musqusha aadi, aan musqusha aan tagay, aan musqusha aan aadi, waa naxay, joogaan ka dhacay, bow, musqusha waan kasoo duulay. Waa naxay, waan jareeyey. Labada lug waxay i noqdeen bajaq, gacmaha bajaq bay i noqdeen. Musqusha baan ku dhex dhacay. Ugu yaraan hal saac iyo wax la jeeda musqusha baan dhex jiifay. Maxaa igu dhaca waa marka? Maxaa la naxay? Maxaa la naxay? Maxaa igu dhacay? Waa aamini waay, waa aamini waay, walaalahay, wax waa aamini waay. Naftiga shoog baan igu dhacay iyo jarees, labada lug waan suuxsanay. Maxay yihiin waxa igu dhacay oo dhibkaas igu dhacay aniga? Maxay yihiin waxa igu dhacay? Laakiin waxaan jeclahay horta Soomaali weyne, waxaan jeclahay nin wadaad ah oo Maraykanka jooga ama nin taktay ah inaa hal maalin nii soo qabto baraha bulshada ama maalinka Jimcaha bidi nii soo geliyo oo su-aalahan si fiican loo dhammaystira, because waxaan diidayaa dhibaatada iyo meelahan kasoo baxaysa aan diidayaa. Laakiin nin wadaad ah oo Soomaali ah oo la kasaayo oo xaqiiqadan iyo maxaa lahaayeen su-aalahan iyo jabkan igu dhacay oo dhinac wax ka og inaan baraha bulshada soo qabto oo laga oo hadalkiisa iyo hadalkeeda dhagaysatin, because aniga wadaadka wuxuu igu dhahay maadaama 7 bilood aan ku noolaa, 7 bilood naxtin iyo wahna babaay, naxtin iyo dhibaatooyin iyo maxaa lahay muruga oo ku noolaa 7 bilood aan dhibaatadeeda qasanayay, oo 7 bilood ka bacda masaajidka tagay oo wixii dhib igu dhacay wadaadada u sheegay, oo wadaadada xataa aamini waayeen. Wadaadada wax la yaab bay la noqotay. Laakiin wadaadada waxay igu dhaheen inaa waxaan qaysid oo Soomaalida usoo bandhigin. Mar walba waxay iga talijiyeen inaa qisadan kugu.